Xuska calanka dalka ayaa sanad guuradiisii 14aad si weyn loogu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Xafladda xuska calanka oo ka qabsoomaysay hoolka kulamada Qaryaandhoodaan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysay hogaaminta deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaale, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahim iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadda xuska calanka dalka daahfuray Mudane Malow Ibraahim, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida, isagoo sidoo kalena madasha kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan sharafta leh, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn, waa sanad guuradii 14aad ee maalinta calankeenna sharafta leh dhiigga aan hurnay. Sida ku xusan qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo kan deegaankeenaba, calanku waa astaanta qaran, mid waa astaan qaran. Waxay u taagan yihiin barwaaqo, midabadiisu waxay u taagan yihiin barwaaqo, nabadgelyo ilaa iyo nafuris. Calanku marka uu khatar galo iyo midnimada shucuubta qaranka iyo qowmiyadaha Itoobiya. Maadaama uu calanku leeyahay muhiimad, ayaa waxaa laga soo saaray bayaan iyo maalin u gaar ah in la xuso maalintan oo kale maanta aan joogno ee ah Isniinta ugu horeysa ee bisha Tiqimti 1deeda, in sanad walba aan xusno calankeena. Maanta maalin weyn bay inoo tahay oo sharaf inoo ah calankeena, munaasabadda calanka 14aad maanta aan u taagannahay. Waxaan leenahay waa maalin aad iyo aad inooga qiimo badan maalmaha kale. Calankeena waxaan leenahay ha jiro, ha joogo. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaanu ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Bulshada ka socda halkan isugu yimid, marka ugu horeysa dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee halkan iyaguna maanta nagala soo qayb galay xafladdan difaaca dalka iyo ka xoreynta kooxda argagixisada ahayd habeena maalin ugu taagan, iyo kuwa deegaanka ee iyaguna sidoo kale ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, badbaadada shacabka habeena maalin ka shaqeeya, haddana howlahaas gudanaya, iyagana inaan halkan ka salaamaya jecelahay. Sida Mudane Malow uu sheegay afhayeenku, maalinta calanka waxaa loo aasaasay in waxyaalaha qoomiyadaha dalku ay wadaagaan la xoojiyo, maadaama qaabka federaaliska loo fuliyey markii hore ay ahayd qaab kala fogeyn ah oo dalku inuuna jirin oo wuxuu dalku ku kala duwan yahay oo keliya uu laga hadlayo, kala diin baan nahay, kala af baan nahay, kala kanaan nahay, uu xoogga la saarayo. Waa xaqiiqo inaan dalna jiraynin haddii astaamo mideeya aan la samaynin. Waxaa la yidhaahdo qaran inta wuxuu u qaybsamaa la yidhahdo laba u qaybsamaa. Qayb waa qayb wax muuqda, waa dad, waa dhul, waa webiyaal, waa buuro, waa waxyaala noocaas oo muuqda oo geographic la garanayo meel isugu yimid, waa juqraafiyad weeyaan. Qaybta kalena waa waxyaalaha aan la taaban karin oo aan muuqan, oo ah waxyaalo la wadaago oo astaamo la abuuro. Abuurkaa kadib marka la abuuro dadku ay ka dhaadhacdo inay midaynayso ah weeyaan. Calankaa ka mid a, maalmaha la xusaa ka mid a, guulaha la sheegtaa ka mid a, maalmaha murugada ee la xusaa ka mid a. Waxyaalahaasna waxa maaragtay nation waxa la yidhaha ama dal waxa la yidhaha waa isku soo dhaweyn weeyaan. Marka qaabkii loo fuliyey federalismka dalku 27kii sano u dambeeyey, haddii qofku yahay qof isagu Itoobiya inay jirto aan rabin, sida kooxda TPLF oo kale, qaabkii loo fuliyey waxba kama khaldeen buu odhan karaa, wuu ku doodi karaa. Ujeeddada uu ka leeyahay baa muhiima. Hadduu u arko dalkani Dal maaragtay isgumaysto oo isdhibaateeyo way ha kala tago, hadduu qof ka duulayo aragtida uu ka qaadanayo astaamaha la sameynayo iyo qaabkii loo fuliyey federaalismka, iyo haddii uu u arko dalkan inuu wada joogo dan baa ku jirta, way kala duwanaanaysaa. Qofka meeshu ka kacayay ku xidhan tahay. Laakiin qofka dalkani ha jira lihi wuu garan karaa in dadka loo tuso uu qoomiyad qoomiyad iyo inay iska soo horjeedaan, inay dagaalamaan, inay waxba wadaagin, waxba naga dhexeeyaan, taariikh bay kala duwan in la yidhaahdaa, iyadoo maadaama xaqiiqo jirta tahay in la beeneeyo ayna ahayn, wax jira ay tahay, federaalismkuna uu muhiim u yahay dalka, haddana wax mideeyo oo dadka isku soo dhaweeyo oo ay kaga gudbaan khilaafaadka mar walba muuqda ama kala duwanaanshaha, wax mideeyo in loo abuuro iyaduna waa muhiim. Marka maalinkan xuska maanta oo kale arrintaasay ka duwan tahay, fikirka midnimada in la abuuro ayay ka mid tahay.
Munaasabadan lagu xusayo calanka ayaa sanad waliba si weyn loogu qabtaa guud ahaan dalka iyo deegaanada dalkaba. Muxyidiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.